Halkaana oo ah gudaha xarunta Inji ee ku dhex taalla xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay 61 sano guuridii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, ahna midnimadii gobolada waqooyi kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadan ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, ku-xigeenkiisa, wasiiriyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qeybaha ka duwan ee bulshada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ku-xigeenka labaad ee guddoonka baarlamaanka Galmudug Faadimo Faandhe iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa munaasabada ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda 61 sano guuridii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, ahna marka ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi, sidoo kalena ku suntan bilowga dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan abaal uga haynaa dadkii ka soo shaqeeyey. Hadday dhinteenna Allaha u naxariisto, inta nool iyo dhasheedana Allaha xifdiyo. Waxaan si kale oo kaliya laaba ugu faraxsanahay maanta dhallinyaradii wacdaraha halkan ku soo bandhigay oo sida quruxda badan u soo labistay oo astaantii calanka muujiyey oo qoobka ciyaarka Galmudug bannaanka keenay. Hambalyo! 1da Luuliyoo kale farxaddeeda ii tahay sida aad jaanta iskula hesheen.
Guurada 61aad ee 1da Luulyo ee maalinta xurriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, waxaa caawa farxad noo ah annagoo xura inaan u dabaaldegayno 61 sano kadib xurriyaddii ay u soo halgameen aabbayaashayna iyo awoowayaashayna, halganka dheer ay u soo galeen 1960kii. Waxaa ka horraysay 80 sano oo halgana.
Ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug Cali Daahir Ciid oo halkan ka hadlay waxauu ku dheeraaday muhiimadda maalintan iyo sidoo kale dabaaldega ay leedahay. Waxaa sidoo kale uu bulshada u xasuusiyey qiimaha 1da bisha Luuliya ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Run ahaantii xornimadani aan maanta ku faanayno kumaysan imaan ciyaar ciyaar, waxay ku timid dagaal iyo dhiig badan oo loo daadiyey xornimada aan caawa ku naaloonayno. Dadkaasi waxay naga mudan yihiin inaan meel walba ka xusno. Xaqiiqdii waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku daydaan SYL. SYL waxay ahayd 13 dhallinyaro ah oo xilligaa joogay 61 sano hadda ka hor, waxa ay qabteen maana qaban waayin.
1da bishii Luuliya oo ah markay gobolada koonfureed xornimo ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, ahna markii ay midoobeen koonfurta ee waqooyiga Soomaaliya, sidoo kalena ku suntan bilowga dowladnimada Soomaaliya, ayaa munaasabada lagu waaweynaya waxay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.